Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo warfaafinta Somaliland ayaa saaka kormeer ku tegay goobta ay ka soconayso biyogelinta magaalada Laascanood ay wado shirkadda Nugaalinki ee fadhigeedu yahay magaalada Laascanood. Wasiiradan ayaa ka hadlay horumarka ay shirkadaasi ka wado magaalada Laascanood ee dhanka biyogelinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ee hore u ahaa wasiirka wasaaradda biyaha, ayaa wasiirka cusub uga warbixiyey dadaalka loogu jiro sidii magaalada Laascanood oo biyogelin ay ugu samayn lahayd shirkadda Nugaalinki oo kaashanaysa bulshada magaalada Laascanood iyo wasaaradda biyaha ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Nugaalinki oo u mahad celiyey wasiiradaas aka booqashada ugu yimid, waxayna sheegeen inay dhowaan gelin doonaan magaalada Laascanood.
Laascaanood, mashruuca biyogelinta Laascaanood oo ay si wadajira u wada wadaan wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Laascaanood, maayarka degmada Laascaanood iyo shirkadda Nugaal INC. Mashruucaas oo runtii muddo hadda la soo waday, gebagabana maraya. Waxaan ku faraxsannahay in maanta aan dhex taagannahay mashruucii. Waxaa nasiib weyn ah wasiirka cusub iyo wasiirka hore biyaha oo nasiib wanaag degmada soo booqday Laascaanood oo si wada jira u yimi, arkayna war indhaadhaama waxa yaalla meesha. Runtii mashruucan haddaan in yar faalle ka bixinno, waa mashruuc la rabo in lagu biyogeliyo dhammaan magaalada Laascaanood. Insha Allah, haddaan wax isbedelin, waqti dhow oo sanadkan cusub awalkiisa ah baan rajaynaynaa in bilowgiisa uu bilaabmo. Waxa weeyaan wasiiradu safarna waa ku jiraan. Capacity-ga magaalada Laascaanood biyaheeda daraasaddii laga sameeyey, maalintii 3000 oo mitir cubic baa lagu isticmaalaa. Mashruucan waa loo diyaariyey biyo intaa la eg in uu siiyo magaalada.
Maareeyuhu daynamooyinkan iyo sida loo filtaraynayo, kolley baahida weyn ee magaalada ka jirtaa Laascaanood maanta isku waraystaa waa xagga biyaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mashruucii magaalada ka xaqabtira boqolaalka sane ee soo socda, haddii la haydmo, in lagu munaafacadsado mar walbana marka magaalada sii korodha, mar walbana in capacity-giisa saro loo sii qaado.
Muxuu ahaa mashiinadan, muxuu ahaa iyo bamamkan iyo muxuu ahaa daynabooyinka. Runtii ceelkii weynana waa halkan laynoogu sheegay. Waan hubaa biyaha Laascaanood inaanay fogeyn, laakiin biyo la cabi karo ayuun baan ahayn. Mashkiladda haystay Laascaanood bay ahayd. Haddii loo helay rag fikira oo dadkoogii u dadaala oo isku daya bal hadda inay qaab wixii hore ka gedisan la yimaadaan oo initiative-kan keena, aad iyo aad baan ugu ayaan u hambalyeynayaa. Wuxuuna laynooga baahan yahay Laascaanood inaanay biyo waayin. Maanta xilkan waa la wareegay. Waxaa inoo ballanaya inay dadkaasi cabaan. Muddo dheer ayay Laascaanood biyo la'ayd. Intii dowlad soo martay laysku wada dayay oo loo taag waa. Markaa taa ay la yimaadeen muwaadiniinta reer Laascaanood ee annaguna aanu kula shaqeyn inaan ku raacnay.
Xeerka biyaha dalku wuxuu ogol yahay biyuhu inay laba arrimood unbaa lagu maamuli karaa. Midi waa wax la yidhaahdo triple B, midna waa public. Waxaa uun ka reeban in qof caadi yidhaahdo private magaalo anaa leh, laakiin shaqo ay dowladda iyo privateku wada wadaan ayay sharcigu ogol yahay oo triple B la yidhahdo. Magaalada Laascaanood waa magaalo weyn, wasiir, waa magaalo weyn. Hadda sidii tirakoobkii ugu dambeeyey ee howlaha guud sameeyeen, waxaan u malaynayaa ay ku qabteen Googolka ka sameeyeen, 23,000 oo household baa lagu qoray. 23,000 oo household waxaa ku jira nooc kasta oo guriga, laakiin policy-ga iyo biyasiinta iyo sourceska iyo mashaariicda gobolka lagu fulinayo iyo waxoo dhani waa wax policy-ga wasaaradda hoos yimaada. Wasiir, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad adigu igala wareegto xilkaa ama aan maanta halkan ku soo tuso iyadoo qayb xil wareejinta ka mid ah. Waxaana isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday, tallaabo hore loo qaaday. Dad badan baa ku soo gelaya, ummad badan baa ku soo gelaysa, dad badan baa wax ka hadlaya.
Warka waxaa dhaama uun wixii la arkay.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.